Kulanka 3 biloodle ee isku xidhka daneeyayaasha arrimaha dhalinyarada ayaa maanta ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankani ayaa hormeed ka ahayd Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha, waxaana fulintiisa kala qayb qaatay Dalladda Dhalinyarada Somaliland ee SONYO, iyadoo maalgelin taageerana ka helaysa Midowga Yurub iyo hay'adda UNFPA. Intii kulankani socdayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Ciyaaraha Somaliland.
Kolley waa shirkii shirarkii caadiga ahaa ee 3 bilood ahaa ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ay kula xisaabtami jirtay saddexdii biloodba mar hay-adaha arrimaha dhalinyarada ka shaqeeya weeye.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Yaasiin Caydiid, agaasimaha dalladda dhalinyarada ee SONYO, Cabdixamiid Maxamed Cumar, agaasimaha dalladda SONSAF, mas-uul ka socday hay'adda UNFPA.
Waa mid ka mida howlihii routiinka ahaa ee wasaaraddina ay qaban jirtay in saddexdii biloodba aynu kulanno, innaga oo isla eegayna hadba arrimaha aynu aragno inay u muhiimadda leeyihiin saddexdaa bilood inaynu ka wada hadalno. Coordination meetingkani, iyadoo dadka badankiisu ay qabaan inay saddexda bilood inagu yar tahay oo ay ka wanaagsanaan lahayd bil, waa arrin u baahan inaynu ka fikirno maanta inaynu bilo ka dhiganno iyo inaynu saddexdaa bilood ku dayno, sababtoo ah howlaha aynu qabanno oo dhan coordinationkani waa halka xudunta u noqonaysa ee kulminaysa ee aynu ku kala war qaadanayno. Laba arrimood baynu xoogga saari doonaa. Ta koobaad waa siyaasaddii dhallinyarada Somaliland oo sanadkan aanu doonayno inaanu final garayno, caqabado badanna ay la soo darseen. Arrinta labaad aynu isla eegi doonaa iyaduna waxa weeye bal sanadkan 2023 institution kasta oo ka shaqeeya ama mashruuc kasta oo khuseeya arrimaha dhalinyaradu waxa uu sanadka ka qabanayo.
Sida ajanduhu maanta yahay, waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan qodobka siyaasadda dhalinyarada oo muddo badan ay ahayd in dib loo eego, imikana aynu diyaar u nahay inaynu qeyb ka qaadano siyaasadda dhalinyarada. Horumarinteedu way ballaadhan tahay, sidii la sheegay ku xusan qorshaha horumarinta saddexaad ee qaranka. Bulshada Somaliland dhalinyaradu waxay ka tahay 72% in ka badan. Taa macnaheedu waxa weeyaan muhiimadda waxa weeyaan qorshayaasha qaranku inay focus gareeyaan dhalinyarada. Sidaa darteed bay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu inoogu soo bandhigaysaa in aynu qeyb muhiima ka qaadano haddaynu nahay dhammaan agencieskii ka shaqeynaya arrimaha horumarinta dhalinyarada, farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba inaynu siyaasaddaa qeyb ka qaadano muhima. Siyaasaddaasi waxaan soo jeedinaynay inaynu qeyb ka noqoto, wasaaradduna ay maxay dhahdaayey ay ku howlan tahay inay ilaa heer degmo, heer qaran iyo heer gobolba lagala tashado dhalinyarada si ay u frame garayso ama u samayso, u dabaqdo baahiyaha dhalinyarada ee dalka ka jira, hadday noqoto xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga shaqo abuurka iyo xagga ka qaybgalka siyaasadda iyo talada dalkaba.
Annaga SONSAF ahaan waxaanu uga soo qayb galnay kulankan. Waxaanu qayb ka nahay Sonyo oo mashruuc European Unionku maalgelinaya qayb ka ah, kaasoo isna wax ku taraya in dib u eegis lagu sameeyo siyaasadda dhallinyarada Somaliland. Dhallinyaraduna waa lafdhabarta horumarkeena. Marka in siyaasadda la update gareeyo ay noqoto mid la jaan qaadaysa kolba xaaladda iyo wakhtiga taagan waxay muhiim u tahay dowladnimadeenna, waxay muhiim u tahay dhallinyarada, waxay muhiim u tahay hiigsiga aynu doonayno in mustaqbalka dhallinyaradeenu barta ay gaadho.
Marka waxaanu ku faraxsannahay maanta inuu kulanku intii ka ballaadhan yahay. Waxaa kaloonu ku faraxsannahay in hiil cusub la helay oo hay-ado kale oo iyaguna coordinationkii inay hawshiisii riixaan diyaar u ah soo baxeen. Waanu mahad celinayaa SONYO oo runtii dalladii dhallinyarta ee qaranka ah. Waxaanan leeyahay sidaad onboard u noqoteen waa inaynu halkaa kasii wadno, oo hadda kadib kolley cidda wasaaradda la rabo inay la riixdo kulankan oo kale waa idinka. Had iyo jeer waxaa dhaca Shaqooyinka dhinaca dhallinyarada laga hayo guud ahaan dalka.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.